Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wanaagsan oo wacan, macallimiinta qiimaha badan. Waa darsigeennii labaad oo ku saabsanaa wuxdadii shanaad ee fasalka form 1 ee maadada juqraafiga. Halkii ayaan si anba qaadayna, insha Allahu tacaala. Macallimiinta qiimaha badan waxaan u rajeynaya, insha Allahu tacaala, in ayaguna mataqaanaa aragtidooda iyo aqoontooda ay ku kordhiyaan, insha Allahu tacaala. Aad mahadsan, aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Darsigan oo tatbiiqiga waa kii labaad oo ka mid ahaa wuxdada ama cutubka shanaad ee fasalka form 1 juqraafi aan ugu talagalnay in lagu fahmo. Wuxuu ka hadlayaa almisaaxa wa tacdaad sukaan alcaalam islaami, caalam islaami baaxad uu ku fadhiyo iyo tirakoobka dadkiisa, macnaha dadka caalam islaami. Ardayga markaan u dhigayno marka maadada casharkan oo kale, macallimiinta sharafta markay bixinayaan, waxaa laga rabaa kow ahdaaftan oo khaaska ah oo casharkan leeyahay in la xaqiijiyo, oo ardayga laga rajaynayo markuu casharkan qaato inuu xaqiijiyo, gaaro, macnaha ka miro dhalay. Kow waxaa ka mid ah in uu ardaygu sharxaad iyo caddayn ka bixi karo, faahfaahin baaxadda caalam islaam ku fadhiyo, soo u sheegaya intaasoo kun oo kilomitro ku fadhiya oo square dhihi karo oo soo xisaabtamo, iyo haddana fidsanaantiisa inuu sheegi karo, galbeed iyo bari u fidsan yahay ama waqooyi iyo koonfur u fidsan inuu sheegi karo. Lamarka labaad, isbarbar dhigi karo ardayga baaxadda ay ku fadhiyaan muslimiinta qaaradda Africa, waddamada muslimiinta ah qaaradda Africa ku yaal iyo kuwa ku yaal qaaradda Aasiya, inuu isbarbar dhigi karo, maadaama laba qaarad u badan yihiin. Waa macnaha Orobo kale wax yaraa jira, ayaga waa la barana, laakiin labadan muslimiinta xooggooda degan yihiin ay ku yaaliin, in arday isbarbar dhigo muslimiinta xaggay u badan yihiin, yaa weyn baaxad ahaan. Iyo saddex, mazaaya ardaygu inuu falanqeeyaa la rabaa qiimaha iyo waxtarka uu leeyahay ballaarnaanta oo caalam islaami ballaaran dhul weyn ku fadhiyo, qiimaha uu leedahay inuu sheego, iyo imtidaadkiisa oo ku fidsan yahay taqriiban 68 darajo cardi ama mataqaan lool oo ku fadhiyo ayo ardayga inuu sheego. Waxaa kaloo laga rabaa ardayga qodobka afaraad inuu ogaado oo barto caalam islaami tirakoobka dadka caalam islaami, ugu yaraan sanad hebel intaasi ahaa inuu yaqaan. Waxaa kaloo muhiim in ardaygu ku baraarugo, macallinkuna uu ogaado tirakoob iska fadhiya ma jiro. Arday waa dadku waa korayaan, waddamadan isku qaab uma sameeyaan marka, laakiin ardayga in tirakoob jiro, qaabka loo maro iyo mataqan caalam islaami xilliga uu u dambeeyey tirakoob laga sameeyey in ardayga lagu baraarujiyo. Haddii la helina ku qoran kitaabkan ayaga loo diro, la soo saar la yidhaaha, macallinkuna uu maamulo. Qodobka shanaad waa in ardayga ogaado oo bartaa kala gedisnaanshada ama kala duwanaanshada filiqsanaanta dadka caalam islaami ay ku kala filiqsan yihiin. Macnaha isku wadamo qaar dad badanaa ku nool, dad yar qaar, meelo qaar dad yar joogo waa ku nool, saas oo kale oo dowladda isku dad isku tira koob maaha. Qodobka lixaad u dambeeyana ahdaaftan waxaa waaye in ardaygu isbarbar dhigo, isbarbar dhigi karo dadka degan ama mataqaanaa qaaradda Africa oo muslimiinta ah tirakoobkooda iyo muslimiinta degan qaaradda Aasiya tirakoobkooda inuu isbarbar dhigo si uu ogaado meesha ku badan yihiin. Intaas waxaa waaye ahdaafta darsigan laga rabo. Macallinka istiraatiiji u maraayo iyo qaabka u maraayo kuwa hadday ka bedel. Kow waxaa u horeyso inaad isticmaasho map caalam islaami. Caalam islaami ka sheekeynaysa macallin arday waxaa la tusaya marka caalam islaami waa kana. Kow maxaa raadina? Imtidaadka uu ku fadhiyo iyo meesha Africa iyo Aasiya la sheegay meelaha u kala yaaliin ardaygu yaqaano. Kabacdi qodobkaas muhiim waa. Kabacdi marka dambena masaaxada ama baaxadda ay ku fadhiyaan lambar ahaan mid kasta haddii ku qoran waa la raadin karaa, kitaabkan waa ku qoran tahay, laakiin masalan Arday marka hore horta ina muslimiinta meelaha jooga ogaado. See lagu ogaana marka? Waa maabka inaan fiirsano waaye. Caalam islaami waa kana. Muslimiinta xagge u badan yahay haddii lagu yidhahdo, labadan qaarad waa Africa iyo Aasiya aa muslimiinta xooggood degan yahay, iyadoo waddan kastana magaciisa, waddan wala magaciisa waa ku qoran yahay. Meesha u badan yihiinna way arkeen ardadii. Ardada ugu yaraa marka fahm waxay qaadanayaan in muslimiinta ay qaarad Africa iyo Aasiya u badan yihiin, meelahay kala joogaan inay kala ogaadaan, garabka Aasiya degan, garabka Africa inay kala bartaan. Waxaa kaloo jira xataa dhinaca Yurub muslimiina jiraan, inay ogaadaan muslimiinta. Ardayga la baraa la rabaa oo naftooda la yidhaahdo Yurub waxaa wadamo muslimiinaha yaraa jira, inuu ogaado. Marka kabacdi macallinka waxaa awoodaa inaad dhahdo shaqa idin dira arday, haye, koox koox u qayb, adiga waxaad soo saaraysin muslimiinta Afrika degan tiradooda ii sheega lahaa, tira koobkooda, dowladaha magacyadooda, caasimadooda keena leedahay. Koox waxaa u diraysaa waddamadaas oo laysku daray baaxad ay ku fadhiyaan u dir. Aasiyan sidoo kale yaa ardayga wuxuu ogaana marka arday aqoon-yahan wuxuu ku soo baxay marka oo kadib waxaa ku xoog kale ina qaarad soo sawir inaad tiraa naftooda, muslimiinta soo sawira, Afrika gooni soo sawira, Aasiya gooni soo sawira, keen inaad tiraa meelaha caalam islaami soo calaamey inaad tiraa waa awoodaa. Marka maabkaas qiimo weyn uga fadhiyaa macallin juqraafina intii karaankiisa darsigiisa inuu leeyahay wasaal iidaax ama mataqaanaa wax macallin kaabi karo oo macnaha wuxuu sheegayo xoogaa in ogaado. Ciid haddaa ka shaqeyn maanta oo turba ka sheekeynaysa, maxaa la rabaa macallin? Ciid soo qaad, waa heli kartaaye. Haddaa noocyada hela, haddii carramado rabto inaad sharaxdo, maalin Afgooye aad adiga meeshan u dhoobadan tag ama hadda u dirso dhowr bacda wat imow, tan carramadooba lahaa waxaasa ka bac, tan carra cadaa lahaa, tan carra guuda lahaa, maxaa ku diida adiga? Miraha rabtaa, suuqa Bakaara tag iyo magaalooyinka aad joogtiin macalinka joogo, suuqyada ku yaalo, badarka soo sambarka soo qaato, ilmaan oqonbo kan galley waa kan hebel hal dhaho. Marka itus iyo taabsi ay u baahan tahay maadadan wixii la heli karo insha Allah. Aad ay u mahadsantihiin. Macalinka marka waa inuu caalam islaami taxdiidkaas marka ogaado, haddana inuu yidhaahdo isbarbariga labada masaaxada waa sheegnay, inuu yidhaahdo sheeg ahdaaftaas, ahdaafta qiimeyntan ahdaaftii u xiran tahay, waayo ahdaaftii oo loo bedelo su'aal waay. Isbarbardhig mataqaanaa nisbada iyo mataqaana maxay ahayd saamiga dadweynaha muslimiinta oo degan Africa iyo kuwa degan mataqaanaa Aasiya, tirakoobkooda iyo waxaas. Waa ka baxna kaas. Waxaa noo xooga darsiga saddexaad duruustan. Darsiga sagaalaad markaan gaarno macallimiine tadbiiq kale weyn noo imaanaya. Kuwan kale waxaan ugu talagalnay macallinka maadaama saddex darsa tadbiiqeed, kuwan kale laakiin ahdaaftooda taqwiimkooda inaan u kaaftoon macallinkan istiraatiijiyadiisa, maadaama kuwa kale ku fahmay inaan la yimaadaa la rabaa. Darsigan waxaa la yidhaahdaa duwal caalam islaami. Maabka hadda ka maarmayno haddana. Kow, maxaa waay ahdaafta laga leeyahay? Kow, macaayirta iyo halbeegyada caalam islaami inuu macnaha lagu kala shaandheeyo inuu yaqaano, ma siyaasada, ma sharci miya, maxay ahaato, ma tirakooba, leanna waddada waa kala gedan yihiin. Meelaha qaar leeyahay dad weynuhu hadday gaaraan caalam islaami 150, haddii waddankaas muslimiintooda gaar 150, caalam islaami kamid tahay. Qaar waxaa laga yaabaa in la yidhaha ururka hadday kamid tahay tacaawun islaami waa muslim. Marka waxa darsiga ku jira waxaas masha had ma gelayno. Macallin inuu ku baraarugsanaado marka la barto casharkaas, shaqo loo diro ardada caalam islaami tasniif iyo kala shaandhayn kusoo saara qaababkooda la yidhaahdo. Kow, waxaa kaloo kamid ah ahdaafta in ardayga la baro ama ogaado tirada dowladaha xubnaha ka ah ururka loo yaqaano tacaawun islaami oo muslimiinta ku midaysan yihiin, xubnaha ku jira in la ogaado tiradooda soo saara in la yidhaahdo ardayga bartaal raba. Waxaa kaloo kamid ah in la kala saaro xubnaha muslimiinta oo Africa iyo mataqan qaarada Africa xubin ka ah iyo muslimiinta Aasiya iyo kuwa Oroba ku yaal, in ardayga la baro waa la raba oo dowladda muslimiinta dhan ardayga barto. Qodobka afraad waxaa waaye in la ardaygu sawiro khariidada siyaasiga oo caalam islaami, iyadoo la taxliil falaqayn lagu sameynaa. Falaqayn maxaa looga sameynaa? Tan qayb Africa waay, tan Aasiya waay, dowladdan ugu baaxad weyn, tanaa ugu yar, tanaa dhinaca u xigto, tanaa Waa inuu ardayga yaqaano. Xataa muslimiin naftooda, tan ugu dad badan, tan ugu dad yar in la yaqaano, tan oo bad leh iyo mid oo muqlaqa bad lahayn oo xabiisa la yidhaahdo inuu ogaado. Wax badan la ogaadaa muslimiinta. Qodobka shanaad waxaa waaye hadafka ardayna ka guul ka mir dhaliyo inuu ogaado duwal caalam islaami dhan la isku daray baaxadooda dhan, inuu lambar u hayo ardayga oo yidhaha caalam islaami waxay ku fadhiyaan intaasoo kun oo kilomitr oo square, inuu dhigi karta la rabo. Kedis uu keen, su'aal uu keen, ha barto ardayga. Meeshaana kale hadda waxaa waaye alkhariida siyaasi lilcaalam islaami waa kuwan, ayadoo kasii cad hadday aragteen, laakiin hadda waa maxay? Africa waa tana, Aasiya waa tana, Oroba kale la geeyey, waxaa la calaamaday keli caalam islaami. Marka arday naftu inuu ogaado muslimiinta yaa bari u xigo, isweydii marka, war ayaa aqsaa sharqi, bariga fog yaa noogu jira annaga muslimiinta, yaa galbeed u xigo, yaa waqooyi u xigo, yaa koonfur u xigo, in ogaado. Haddii hadda oo tii aan ku laabanan tiyaa sii caddeedna waa heli kartaa macallinow inaad tiraahdo intasaan tiraahdo, haye, muslimiinta yaa bari u xigo. Arday waa inuu khariidad sa fiiriyo, lan ardayga marka hore wuxuu barta khariidada itijaaheeda waa la bara maanaha. Markay san u saranta waxaa leeyahay waa in fallaara meelahan ku tahay camal waqooyi aa leeyahay. Mar hadduu waqooyi ogaado, koonfur waa ogaaday, jooyinka waa bartay. Marka saas ina arday ogaado oo markaad lakoorka la yidhaahdo waddamada muslimiinta soo saara, qodobkaas waa muhiim. Ka soco marka, waa mahadsantihiin. Waxaa noogu xigo darsigaas in la qiimeeyo. Qiimeyntu waxay ku dhisan tahay usoo jeedin ahdaafta caddee mataqaanaa halbeegyada ama qaabka oo muslimiinta loo kala shaandheeyo. Marka caalam islaami aan ka wadaa, sheeg dowladaha muslimiinta oo xubnaha ka ah ururka tacaawun islaami, sheeg kala shaandhee wadamada mataqaanaa muslimiinta oo Afrika ku yaal iyo kuwa Aasiya ku yaal, kuwa Oroba ku yaal. Sawir khariidada mataqaanaa caalam islaami oo siyaasi haddaan maqasho waa maxay? Waa in dowladii ku cad yihiin iyo xuduudahooda. Dabiic hadday tahana dowlad in lagu qorqasa maaha. Caddee mataqaanaa baaxadda muslimiinta ku fadhiyaan. Ardaygaada marka wuxuu noqday arday caalam islaami kuu yaqaano. Caalam islaami haddoo bartana wadankii Soomaaliya caalam islam xubin kamid ah waa yaqaana, Afrika ku taalla, gees Afrika ku taalla, wuu bartay. Caalamka dhanna fikar ka qabana oo ka haysana, leanna waa koraa caalamka marka la barana kulligiis. Darsiga afaraad wuxuu ka sheekeynayaa mowqic aljuqraafi alcaalam, ahmiyadda qodobkan. Cashar aad u muhiim waa casharkan macallimiin. Waa maxay caalam islaami meeshuu ku yaal? Waa istiraatiiji muhiim jidda in arday barto. Maxaa ka dhigay? Bal marka waxaa la rabaa macallin ahdaaftan inaad xaqiijisaa laga rabaa oo arday ka xaqiijiso oo ardayga xaqiijinaya adiga inaad mataqaanaa ogaato inuu gaaro. Kow, maxaa kamid ah caalam islaami ahmiyadda uu iyo faa'iidadiisa waxtarkiisa inuu ogaado, mowqic uu ku fadhiyo xagga diin ahaan waa meeshii nabiya ka soo baxeen, haddana xagga mataqaanaa xalaqad wasl isku xirka adduunka uu yahay martaba caalam ku yaalla inuu ogaado, inuu haddana arday xadaaraadka ilbaxnimadii hore caalam islaami ka soo baxeen, in dhaqaale ahaan inuu kaalin weyn ku fadhiyo caalam islaami arday macalinka ogaada, arday ogaado oo bartaa la rabaa. Intaas ka bacdi meeshaanoo kale masalan waxyaabaha tusina ahmiyat maabkaan oo kale inaad macallinka wax fiican ardada tuso waa maxay? Biyo mareennada adduunka, biyo mareennada caalam islaamiga uu xukumo waa. Marka kow, ahmiyadda markaad gelayso waxaa ugu muhiimsan in ardada niqaash la geliyo iyo baxthi, war xaggee ku yaalin caalam islaami, qalbi caalami ku yaalin, haye, maxaa waxyaabaha u keenay inuu muhiim yahay? Hadday tahay bood meesha ku yaallo, hadday tahay badaha u haysto, hadday tahay biyo mareennada caalamiga ah la maro. Saa darteedna xataa waxaa ka dhalanaya in admaac adduunka soo damco xataa waa imaanaysaa, leanna meel muhiima caalam islaami ku yaalin, dhacdooyinka caalam islam ka dhacayaan xataa booska uu ku yaalo caalam islaami sabab inoo kartaa. Kow marka khariid maabkan oo marka ardaa tusto maxay baranayaan? Waa inaad tiraahdo kasoo qora baxsi, kasoo qora biyomareennada muhiimka caalam islaami. Tusaale ahaan midaad siinaysa, waxaa leedahay waxaa jiro biyomareenka loo yaqaano Baabulmandab. War yaa yaqaan? Ardada weydiiya, maabkan kasoo saar waa inaad tidhaahdo. Markay ogaa arkaan waxaa leedahay annaga Soomaali ahaan si gooni ah xiriirka una leeyahay ina ogaado si guud. Marka waxaa laga rabaa macalinka In ogaado in ardadiis ay ogaadaan madaa'iqda waxa loo yaqaano ama biyomareennada caalam islaam haysto inuu ogaadaan rabaa. Haddii ahaa Baabulmandab, haddii ahaa laheed mataqaanaa waxay ahaato qanaa Suways, haddii ahaa laheed mataqaana Khaliij Alcarabi, haddii ahaa laheed mataqaanaa Dardaniil iyo Basfoor, haddayna waxaasoo dhan hadduu ahay Hurmus, hadduu ahaa lahaa, hadduu mataqaanaa Madiiq Malqa oo dhinacaas mataqaanaa jiro Indonesia iyo mataqaana Malaysia xaggood, waxaasoo dhan ardayga la baraa rabaa muhiimada. Kabacdi macallinka waxaan baraynaa casharkan qiimeynayna istiraatiijiyada. Waxaa kuu muhiimsana macallin inaad maabkaas isticmaashid, ardadana ku tababartid, ka soo saaraan, baxthi sameeyaan, soo sawiraan. Ardaygaana ha shaqeeyo, shaqo guri ugu dhig, fasal ha lagu qabto. Ardada xataa inay kalarada la yimaadiin, ay wax kalareeyaan, ina warqad muqawa, warqadan la yidhaaho weyn oo in la keeno oo arday lagu tababaro, tafareem loo sameeyo, wax ku sawir la yidhaahdo. Xataa waxaa jirta, macallimiinta sharafta leh, waxaa jira wax la yidhaahdo warqad shafaaf wax la yidhaha jira. Marka maamulka la sawiraayo waxaa laga yaabaa warqad shafaaf oo la heli karo, si midda kaarboonka camal inta loogu fido arday warqad loo dul saaro, ku falaada leeyahay, waa soo saara, wax wuu ku tababarana. Hadda technology aba timid, marka internetkaa jira, Googlea gelinaya, waa soo saaray, waa ku sawire. Marka mataqaana taas laga faa'iidaysto. Taqwiimka darsiga waxaa waaye qodobadii oo caddayna in hami caalam islaami waxtarkiisa in la sheego, in mataqaanaa la sheego muhiimadda mowqicu ku fadhi uu leeyahay, isku xirka adduunka yahay, in la sheego mataqaana xadaaraadka inuu saldhig u ahaa, in dhaqaalihiisa caalam islaami inuu muhiim yihiin, lanna dowladaha hata u batrool badan adduunka oo ugu dhaqaalo badan caalam islaami ku yaallin, waa ogtihiin adduunka oo munadama OPEC ku jiro. Marka in intaas lagu baraarugo waa la rabaa ardada in caalam islaami fakri ahayn, wixii dhibaatooyin sida iska xaliyaan. النشاط الاقتصادي في العالم الاسلامي wax leelan galayna dars waa maxay? Wixii activity ah ama mataqaana ila dhaqaala oo caalam islaami haysto in arday la tuso. Caalam islaami qaso fikri in arday laga dhaafo oo dad wadama faqri iyo liit inaysan ahayn, khayraad ay haystaan, laga khayraadka u baahan yahay xirfadii iyo aqoontii lagu soo in la barto. Ardayga waxaa leeyahay adigaa kamid ahaa leedahay qofkii soo saari lahay khayraadkaas oo waddankeena Soomaaliya oo iska dihan iska faa'iidaysan lahay baraa leedahay, ha ka noqon marti waddankaada aa leedahay. Ardayga waa in xataa la baro wadaneedii dhulkiisa naftiisa inuu ka faa'iidaysto las baro, oo dadkan tahriibka iyo meelo haqalka taagayo lagu badda ku baaba'ayaan ardayna laga celiyo. Oo manhajkan waa manhaj runtii aad u fiican, waxaasoo dhan daaweyna ardayga diin ahaan, akhlaaq ahaan u dhisan. Marka masalan activity waxaa ka mid ah darsiga shanaad, ziraaca aa ka mid ah. Ziraaca marka haddan soo sharaxnay ku noqon mayno, ayada waxaan soo qaaday namuudaj soo qaaday. Darsiga lixaad, sarwa xayawaaniya. Qodobada ugu muhiimsan oo macalinka markaad dhigaysa maadadan oo casharka aad dhigaysa macallinow oo ardayga bari khayraadka iyo mataqaanaa xoolaha aad haysano, kow waxaa leedahay in ardaygu barto wax soo saarka khayraadka caalam islaami, xayawaanka in ogaado, inuu ogaado kala maraacida iyo meelaha daaqsinta le adduunka qeybaha ay leedahay, inuu ogaado xoolaha ku habboon in lagu dhaqdo iyo seerayaal hadday jira caalam islaami inuu sheego. Arday u dire macallin, arday waxaa leedahay caalam islaami ma leeyahay seerayaal oo xoolaha lagu tarbiyayo? Soo baaraa leedahay. Qaar u dir Africa kasoo raadi, qaar Asia kasoo raadi, qaar waddanka Soomaaliya uga dir haddii la heli karo, qaar macna u dir ha shaqeeyaan. Arday waa inuu caddeeyo haddana ardada tilmaamaha iyo astaamaha racyiga caalam islaam u leeyahay, racyiga noociisa xoola dhaqashadeen waa mid taqliid iska miskiin ahaa, waa mid horumarsanaa, in ardayga naftiisa wax ka ogaado, in ardayga haddana ogaado masaadirta laga helo iyo ilaha dhaqaalaha laga helo xayawaanka caalam islam ay ka helaan. Xayawaanka nooce waay macnaha nooca noo joogo, meelaha qaar geelaa jira, meelaha qaar ariyaa jira, meelaha lo'aa jirto, meelaha qaar waxyaabo kalaa jira, in ardayga ogaado macnaha caalam islaam. Kuwaan waa kaan dhahayn, waa duruusan dul marayna waa. Kabacdina qiimey macallin, qiimey waxaa ku qiimeynaya su'aal ka weydiid, su'aalaha hadafkay raacsan yihiin kugu daayimayna kan ka soco. Asaabic, atharwa asamakiya, waa khayraadka bad. Kow marka meeshaas maraysa macallin muhiimad waa maabka ku laabo, ku laabo kartaa. Markaa ku laabato maxaa samaynaya? Badaa la sheegay. Mar haddii bad la sheegay, maxaa sarwa samakiya haddii la sheegay, maxaa ardayga su'aal weydii: war maskaxdiin maxaa ku soo dhacay? Waxay ku leeyihiin macallin, xataa su'aal weydii, war xaafadiina kalluun ma laga helaa? Iska macnaha oo socda. Marka dambe waxay leeyihiin macallin, kalluun badoo ku nool yahay. Xaggee ku nool yahay? Weydii bad iyo badweyn xataa kala bar.
Markaad ogaato aad sheegto caalam islaami badihiisa weydii, kalluun ma laga heli karaa islaami? Kalluun badan oo laga heli karaa mase wax ardada marka macallin wallahi waa markay ka dhahan waxaa tusaysaa way yaabaya. Marka dhan kasta badaa ka xigta ama badweyn, markaas waxay qirayaan in caalamka islaamka oo kalluumaysi badan heli karo hadduu ka faa'iidaysto. Soomaaliya ugu dar, gaar ahaan Soomaaliya waa tana leedahay, war annaga kalluumaysi ma heli karna? Haa macallin, badweyn Hindiya weynigeed fiiri, ilaa Khaliij Cadanay ku dhacda, ilaa kan ilaa koonfuray naga marta, dhan kasta bari iyo koonfur iyo waqooyi, xataa badda waxaa naga mara Khaliij Cadan. Haye, ma kalluumaysataana leedahay. Marka waa barta marka dambe xataa inay galaan mataqaana iskuulka kabacdi kuliyadda kalluumaysi inay galaan, iskuul badaha xataa jira insha Allah imaan doona, rajaynayna hadduu yimaado inay galaan oo khayraadkaas laga faa'iidaysan lahaa wax loo barto. Intaas ka bacdi macallimiin sharafta waxaan ka rajaynaynaa markay ahdaaftaas ogaadaan haddana inay qiimeeyaan oo ardayga hadhow markay active u diraan wax soo saar, khariidada sawir, kalluun xaggee laga helaa, xataa noocyada kalluunka in baxthi looga diro, gaar ahaan Soomaaliya inta nooc oo Soomaaliya laga helo soo qora. Haye, kalluun xataa macallin sambal ma u keeni kartaa? Maxaan dhahay? Fasal waa fasalka xataa waa keeni kartaa, suuqa ka soo gad, soo talaajo soo geli, keen hal arko, khalaas galabtiina qaado, adiga xaafadaad u qaado. Ha caadi waay, wax dhima ama ardada xataa mataqaan maxay ahayd hal dad masaakiina siiya dheh si un, laakiin in lagu tababartaa la rabaa. Waxaa soo haray darsiga sideedaad oo kamid a duruusteenna wuxdadan ku jira, waxaa kamid a macaadinta. Horta macdanu maxaa tahay? In ardayga weydiiye macallin cashar kow marka ciwaan qorto, macdan yaa yaqaan? Ugu yaraan markay wax sheeg sheegaan, war maxaa laga sameexa fasalka ay joogaan, xataa laamyeeriga fiiri, wax fiiri, balaadkan fiiri, ama mutleelka fiiri, nafta macaadin waay, qayb waa suquurta nafteeda, dhagxaanta dhadhaabta wax la yidhaahdo qaara macaadin ku jira wax uun kabacdina batrool iyo alaabta waaweyneed gal iyo wax lamida iyo macaadinta iyo mataqaana birti, birlabka iyo birti iyo waxyaaba maadooyin badan ku baranaya xataa ardada oo hataa juqraafi keli maaha. Marka ardayga in la ogaado kabacdina ahdaaftaana laga rabaa laga rabaa macallin inay xaqiijiso. Kow, ardada inay ogaadaan waxtarka macadanta adduunku leedahay. Labo, dowla caalam islaami inuu sheego dowladaha soo saarka kule wax soo saar macaadinta, wax soo saarka ahmiyadda uu leeyahay sanaacada iyo warshadaha, in haddana anwaacda macaadinta caalam islaami laga helo. Caalam islaami markaas Soomaali gaar ugu daro, ma laga helay macalin? Wax ma laga helay? Xaggee lagu sheegay? Haye, aakhirka waxaa gaaraya ardayga baxth ugu dir, soo weydiiyaan dadka waaweyn, soo weydiiyaan ayaga, ha soo weydiiyaan, internet ha galaano, ha tagaan xataa mataqaanaa wasaaradda macaadinta iyo macdanta biyaha ha tagaan, xataa marmar dad guddi inta fasal laga diro ha u tagaan mas'uuliyiinta wasaaradda, waxbay soo hogaanayaan. Marka macnaha macaadinta in la ogaado waddankeena in insha Allahu tacaala rajo badan laga in laga soo saaro, laga faa'iidaysto, in hadda lagu baraarujiyo. Qiimeynta macallin markay samey, marka qiimeynta waa ahdaaftii su'aal ka dhigtay, wax ku dhibay maaha. Darsigan sagaalaad macallin wuxuu ka mid yahay kuwii aan u talagal ayaga istiraatiijiya in lagu sameeyo oo ayagana aan tusaale ahaan usoo qaadan. Marka kan insha Allahu tacaala masaajid daaqa la yidhahdo ilaha tamarta aa leedahay macallin. Ardayga weydii, ardayda kow waxaa leedahay, war xaafadaada ardayow waxa ila tamareed tamar ma laga helaa? Tamar maxaa waay macallin? Haye, arday waxay fahmi karaan uu tusaale korontoo kale, guri nal ma leeyahay? Ha macallin, waa leeyahay, anaga saas ana telefishin noogu jira, waa isticmaalna. Xagee maxaa la yaa shirkad hebla na siisa korontada, beeka na siisa, hebla na siisa, shirkad magaceeda in laga sheega laga yaabo. Haye, shirkadaas xagee keentay? Haye, korontadaas maxaa ay ku shaqaysaa? Waxaasoo dhan marka arday weydiiso waxaa way baraarugaan su'aalo badan wada xataa qayb ardada waxaa dhahdaa, haye, ilaha dhaqaa ila koronto laga helo soo saara, xataa u jilci tusaale si haddaa rabto ilaha laba qaybsan, kuwa mutajadid iyo kuwa khayr mutajadid, kuwa soo cusboonaado oo markas la heli karo iyo kuwa dhammaan karo aaji ayaga naftooda. Marka ama tusaale kasta u dir, marka hore ha soo qoraan. Taas marka ahdaaf darsigan laga leeyahay kamid tahay. Kow, in la caddeeyo waxtarka tamarta.
Caalam islaami uu haysto, caalam islaami maadaama batrool yahay ayaa sheegi doona, waa shidaalka asaa u badan yahay dhihi doona. In ardaygu anwaacda daaqada caalam islaami uu haysto sheego, hadday tahay midii batroolka, hadday tahay mutajadid, qayr mutajadid, labadaba sheego. Ha inuu masaadirta daaqada u qaybsisaan labadaas, kuwa soo cusbana, kuwa dhammaado dhammaan karo. In khasaa'ista anwaacu daaqa, mid nooc waliba faa'iido uu leeyahay, nooca uu leeyahay iyo tilmaam uu sheego, hadduu qaas dabiici yahay, hadduu batrool yahay, haddii dhuxulta, haddii tahay dabeel laga dhalinayo dabeesha, haddii biyaha meelaha shalaalaadka webiyada iyo laga dhalin karo, wixii lamid. Kabacdi adawaadkaada isticmaalaysa macallin wax heli karto, dawaashiir, madras, kitaab almadrasi ha noqoto, aqlaam kala nooc ha noqoto, atlas caalam ha noqoto, madrasa kharaa'id oo geology camal oo macaadin ka sheeka haddaa heli karto, keenso, derbi usaar, gaar ahaan wadamada misala muslimiinta ay leeyihiin. Waxaasoo dhan macallin waxaa laga rabaa inaad adiga aad ku baraarugsan tahay, ku baraarugso. Kabacdina mafaahiimtan iyo mustalaxaadkan, daaqa maxaa lahaa, amnu daaqa, alamnu daaqa maxaa waa inay macnaha mataqaanaa, laanna daaqada nafteeda amni marka leeyahay waa in ay haqab tiran tahay oo la heli karo. Ayada nafteeda in la iska ilaaliso waa rabaa, wax dhibkeeda la iska ilaaliso. Anaa u sharaxdo masaar daaqa mutajadida maxaa laga wadaa, inay fasiri karaan, qeyr mutajadida qaarin aa dhigata udhex maxaa u dhexeeyo, inaan ayaga keliya loo sheegin, ayaga naftooda fikirka ku darsadaan. Ardada marka intaa barto itijaahu yeelna ha au leeyahay, wallaahi waxaan ogaado leeyahay amnu daaqa muhiim dowladda u yahay, inay daaqad leedahay, tabar leedahay. Ko labo, ardayga wuxuu ogaanayaa inuu adeegsado masaadir daaqa, inuu adeegsan karo oo mutajadidada ah. Xataa su-aal weydii, war iskuulka ma laga helaa daaqa mutajadida? Dhis ardayga ku dhaha, ha macalin, qoraxda ka mid a. Sax maan ardayga xoogaa xataa qabow ku dhaca, qorax tagaa leedahay, xoogaa soo kuuley waa dhihi. Ko solarka wuxuu arkay xataa soo la saarayo meelaha saaran guryaha koronto laga dhalinayo waa arkaya. Markuu ogaana ardayga istiraatiiji u marayso waxaa waaye tadriis ardayga toos ugu dhacayo, kitaabka naftiisa mataqaanaa ardayga laga qayb geliyo, dood iyo soo bandhig, tusaale iyo nashaad la isticmaalo, casfu dihni, maskax shiila la yidhaha, in maskaxda aad looga shaqaysiiyo, fikir oo naqdi la weliba leeyahay, waryaa waxa haye soo saar, ayaga naftooda niqaas dhex dhig ardada, saas waaye hebelow, saan waaye, daaqa mutajadida waxaase la yidhaahdaa, waddanka waa laga heli, lama heli karo. Aad iyo aad u mahadsantihin, wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.